Halka nina ugu horeeyo naag guwa, ma fahanti?
Hay.
Intaa dunida ku noolnaa horta oo dhegeyna ay maqlaan, ma fahanti?
Mm.
Qaar waxaa arkaya la dhahayo hala toogto, halala aaso, san waaye.
Sababtoo waa naag 50 le ee ninkii gacan u qaaday.
Aha.
Ninkaas waa nin rag ma aha, nin rag ma ka tilmaami karno.
Mm.
Ninkaas wallahi waxaan dhihi lahaa haliska cafiyo. Nin asib waxoogaa ninkaas qaab ahaantiis hadaa fiiriyo waa nin buufis qabo.
Aad iyo aad waa kiiskaas bilow ilaa dhammaad waan la soconnay. Kiis bulshada Soomaaliyeedna ugub ku ah, ishana lagu wada hayay buu ahaa oo dadku aad u danaynayeen. Waana la socday, saakana waan daawanayay markii maxkamadda uu live ka ahaa. Dee horta si wanaagsan mar haddii eedaysanii lasoo qabtay oo hadda gacanta lagu hayo in cadaaladda la marsiiyaan rajaynaynaa, laakiin dee siday bulshada Soomaaliyeed ayaguna ay wax u dhigayaan dee wax ma ahoo, dee sharciga iyo xamaasaddu waa kala laba. Bulshada Soomaaliyeed way wada xamaasadeysnaayeen. Qaar waxaa arkaya la dhahayo hala toogto, halala aaso, san waaye. Dee haddii ay usoo baxda in lala aaso markii oo garsoorka iyo maxkamaddu dambiga lagu qaado, hadday usoo baxdana dee waa wuxuu sharcigu yahay unbaa la marsiinaa. Dee haddaba waa ogyahay si dadku rabeen iyo siduu sharcigu waa kala labo. Hadda siduu sharcigu yahay hadda waad arkaysa, isaga waa isdifaacaya, qareenaa u joogeen, qudhiisu si wax u dhigaayay. Marka insha Allahu tacaala wixii soo baxaan ka hor sugaynaa, cadaaladdu baa war walbana taageersanaa insha Allah.
Ma taqaannaa siday maxaa ka filaysaa inay soo bixi doonaan markii
Wallaahi dee dowladdu way dadaashay iyadoo xamaasadii dadkiina dee wixii ka jifalcelinaysa. Dee dad badan hadda waxay isleeyihiin oo bulshada si u filanayaan ama ay jeclaysanayaan in la dilo ninkaasoo la toogto. Dee iska tooga maa, waa sharci walaal. Xamaasadda markii meel la iska dhigo sharci baa jira, wixii sharcigaas kusoo baxa cadaaladdu maan sugaynaa. Cidnana dee in lala jira maama waan ognahay dhibaatada intaa la eg, wax bini'aadanimada ka baxsan oo fal aad u falxun oo Soomaalidu u arag ugubka ah. Taasina waa keentay inay shacabka Soomaaliyeed ka gilgishaan, dadka dhan ay hal meel uga soo wajeestaan. Mar walbana cadaaladdu baa nagala jiraa. Dadkana waxaa wanaagsan aan dhihi lahaa xamaasadda la iska dhaafo oo hala ogaado horta sharciga xamaasad inay kala laba yihiin. Marka durbo maanta waxbaa badanaa isbedelay. Waxyaalaha hadda uu soo ku dooday waa kale, inkastoo u kala hadla lalahaa oo marna lalahaa labada dad marka booliska gungaadhka ka gaadhan oo madbasi ahaa, haddana calaa kulli xaal asiga qudhiisa waxbaa soo gaaray. Sida wax u dhacaan markii la ogaado oo baaritaan la sameeyo markaas, inkastoo hadda dadkuna life oo la socdaan oo hadda waa maxkamad saasoo ku fiican tahay. Waagi hore waxaa la dhihi jiray waxbaa la qarqariyaaye, hadda maadaama oo maxkamaddii gobolka Banaadir iyo taas lafteeda waan ku bogaadinaynaa inaanu si toosa wixii meesha ka dhacay ula soconno oo bulshada Soomaaliyeed daawadaan.
Aha. Aad
Taasna wax lagu bogaadiyo waaye dowladda.
ka shaqsi ahaan adiga maxaa ma taqaannaa jeclaa lahayd xukunkaas siduu inuu dhacaa rajeyn lahayd?
Ana waxaan jeclaan lahaa sida cadaalad ku jirto. Walaalkaas in la dulmiyo mar reeb, waa nin Soomaaliyeed, gabadhaasna waa gabadh Soomaaliyeed, falkaasna wuu dhacay. Marka sharcigaa la jiraa gabadhaas hadduu ninkaas ay ku soo baxdo inuu dil kas ageysto, hadda sida lagu soo eedeeyey oo dilkaas kas ku noqdo, dee sida cadaalad toban baa la marsiinaya, waa la tooganaya. Haddii ay kama imaado dilku wuu noocyo badan yahay, dil oo kama baa jira, mara axkaamta dilku way fara badan tahay. Marka hadda sida qoobo lagu eedeynayo dil kasa hadday kusoo baxdo, dee asagana waa toogasho waay. Haddii dadkii waa gabadha reer cafilayaan ayay u taallaa.
Ugu dambeyn, garsoorka Soomaaliyeed, garsoorka iyo dowladda Soomaaliyeed guud ahaan maxaa ugu baaqaysaa?
Garsoorka Soomaaliyeed waxaan u baaqayaa, aad baa loo dhaliilaa oo cadaalad daraa lagu eedeeyaa. Niman waxaan dhihi lahaa cadaaladdu waa lafdhabarta dowladnimada bulshada. Marka haddii cadaalad la waayona dee cadaalad darro baa meesha imaanaysa. Marka cadaaladdu waxay muhiim u tahay kalsoonida bulshada, si haddaba shacabka loo qanciyey oo laamihii amniga oo ay ama baadhis ha ahaadaan ama kuwa booliska ha ahaadaan, si waajibaadkooda intay u guteen usoo qabteen, ayagana waajibaadkooda gutaan oo wuxuu kaga aadan oo cadaaladda toogtana ma dhahayno, hala dilan la dhihi maayo, qaar hala guudhahay maqlay hala guban dhihi maayo. Wix cadaalada marka usoo baxa garsoorka, marka cadaymihii wixii la keeno, waxaas wix cadaaladda ku firiyaan baan dhihi lahaa. Haddii cidna yana waxay ahaan asna yaan la dulmin, gabadhana yaana la dudsin xaqeeda.
Wallaahi maxkamadda eedeysanaya dilay Luul Jilaani, waxaan dhihi lahaa eedeysanaas in laiska cafiya aaminsanahay ani daraanteeda.
Sabab maxaa maxaa
Yaa tali waxaa uu dhihi lahay halka nina ugu horeeyo naag guwa, ma fahanti?
Hay.
Intaa dunida ku noolnaa horta oo dhegeyna ay maqlaan, ma fahanti?
Sax. Mm.
Ninkaas wallahi waxaan dhihi lahaa haliska cafiyo. Nin asib waxoogaa ninkaas qaab ahaantiis hadaa fiiriyo waa nin buufis qabo, nin maskaxiyan fadhi maaha is dhihi lahaa ninkaas ani, ma fahanti?
Waa gartay, laakiin sida diinta Islaamka sharciga uu qabo, qofkii qof dila waa in la dilaa.
Aad iyo aad qofkii qof dil waa in la dilaa, taas diin islaamka waa qabtaa.
Mhm.
Laakiin ninkan markuu gabadha guwaayey isla maalintaas gabadha ma dhimanin, soomaa?
Waa
Gabadha isbuuc kadib ay dhimatay, ma fahanti? Ajasheeda halaas ku ekeeda, qof walba waa dhimanaa, ma fahanti?
Waxaan dhihi lahaa wallaahi naftaas waa baxday, naftaan kale haliska cafiyaan dhihi lahaa. Ani maxkamadtaasaan ujeedinaa, ma fahanti?
Maxkamadda maxaa ka filanaysaa?
Wallaahi maxkamadda waxaan ka filinayaa ninkan gabadha dilay inay cafis buug naxariista ay u fiiriso. Weligiisa rag la guwaa, ma fahanti?
Waag.
Naag waxaa ogahay naagtiisa kaloriin iyo balaayo inta isku karkarisay korka ugu shubtay, ma fahanti?
Sax.
Naag waxaa ogahay ninkeed nafta dhaafisay. Waxaas mar walbay dhacaan. Waxaan dhihi lahaa ninkan marka ugu horeysa ma aha oo waxaan dhacayo maxkamadda iyo shacabka gabadha ka dhimatay. Waxaan dhihi lahay hadda ilma lix ilmaa joogaa rajaaye, ma fahanti? Ninkan haddii lasii dilo wax faa'iido noo faa'iido dhacaya ma laha. Waxaan dhihi lahay laqaayo waxaa loo qaatay ninka in diin laga qaado oo lixda ilmo joogaan waxood micnaha xuquuqdood meel loogu saaro, ma fahanti? Had ninkan haddii toogasha ay dhacdo oo ninkan la dilo, wax mushkila ma dhacayo, qof walbaa dhimanayaan dhihi lahaa. Ninkan haliska cafiyo, nin miskiin walaalkeena waaye. Qof walba Facebooka kasoo qeelinaya wuxuu leeyahay ninkaas hala gubo, hala yeelo, hala yeelo. Waxaas waxaan dhihi lahaa haliska cafiyo ninkaan nin.
Soo ma keenaysa arrintaas in mataqaanaa aysan dilalka noocaan soo siyaada dadkuna ay u bareeraan?
War waxaas niyo war waa niyo dilkaa imaado waxay imaado waa arkeyna. Horta tan hadda taagan oo dhacday waxaan dhihi lahaa ninkaan nin walaalkeena waaye, qaladkaan waa galay, qof aanan qalad gelaynin male, ma fahanti? Haliska cafiyaan dhihi lahaa intaas.
Naf in la gooyo khalad caadi ma u aragtaa adiga?
Hore niyo qof aanan qalad gelaynin ma jiro biniaadamka niyo, ma fahanti?
Khaladaadka caadiga iyo in laf la gooyo sidee?
100 maraa naf la goynaya. Tan maxay tahay niyo? Qof bacbataa naftiisa lagu barbaranayo. Hadda tan iska dhaaf, waa mid la gubo, ma fahanti?
Waa gartay.
Weligiisaa naf la goynayo magaalada Muqdisho. Hadda waxyaalahaas waxa ku cusub ma aha. Weligiisaan baabaeyni, weligiisaa guwaneyni.
Sidee arrintaas usoo laaban nafta la goynayna is u sahlanaan? Soo ma fiicna in tiirka cadaaladda lagu kala baxo?
Wallahi waxaan dhihi lahaa ninkaas xabsi daayina lagu xukumo. Aan dhihi lahaa ani xabsi daayina lagu xukumo, maadaama uu qof uu gubay, xabsi daayina lagu xukumo aan dhihi lahaa, maadaama nin walaal uu yahay naftiisa ha iska noolaado. May wallahi saaxib, ana ra'yigii fikradeyda ahaanteeda wax maskaxdeyda ku jiraan sheegaa mano, ma fahanti?
Waa gartay.
Ninkaas waxaan dhihi lahaa nin walaal waaye, haliska cafiyo.
Aad
Cafiska wax ka fiican ma jiro.
Okay, arrin horta maxkamadda waxaan codsan lahay gabadha maadaama ninkaas si xun yeelay inaa maxkamadda horta waxa nin maxkamadda soo saaro.
aha
Waxaa ninkaas waxaan ku codsan lahay maxkamad dil toogasho inaa ku xukunto, sababtoo ee waa naag 50 le ee ninkii gacan u qaaday.
aha.
Ninkaas waa nin rag ma aha, nin rag ma ka tilmaami karno.
In la toogtaa.
Dil toogasho inaa lay toogtaa aniga codsan lahay maxkamadda. Horta arrintan arrin maxkamadda aan waxa ku codsaa haddaa ka cadaabaysa yaa waxaan leenahay aniga wax taas maxkamadda kusoo baxda waa.
Sax waay. Ma ku qanci kartaa haddii go'aamo kale maxkamadda ka soo baxaan? Sidee u aragtaa ama kiiska uu dhinac kale u dhaco?
Kiiska dhinac kalena daa u dhaca maxkamadda markaas waxaa u arkaynaa qabiilnimo inaa ku socota meesha, qabiilnimo inaa ku socota meesha arkaynaa.
Aha. Yeah.
Ninkaas gabadhiisi waa yeelna, waa aragnay. Taas uma maleynaya ani, ma u maleynaya,
Eh, Ma kula tahay in sida uu sheegay eedeysanaha ay kama tahay uusan kas ahayn kiiska?
uma maleynaya taas. Kas iyo maag nin u sameeyey waay.
Ugu dambeyn, maxaa ugu baaqaysaa dowladda Soomaaliyeed iyo garsoorka?
Dowladda Soomaaliyeed waxaa ugu baaqi lahaay khaasadda maxkamadda, waxaa ninkaas ani ku codsan lahaay inaa lasoo saaro dil toogasho laga xukumo, maadaama gabadhaas saas yeelay gabadh Soomaaliyeed tahay, isina waa wiil Soomaaliyeed. Waxaa ku codsan lahaa dil toogasho